Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka ayaa shaaca ka qaaday inay sii daysay lacag dhan 25 milyan oo dollar oo loogu talagalay Soomaaliya si loogu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka xooggan ee ka dhashay roobabkii ka da'ay dalka Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay bulshada. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha isku xidhka bini'aadamnimada ee OCHA ayaa shaaca waxay ka qaadeen in dhaqaalahan lagu taageeri doono dadaalada lagaga hortagayo in khasaaraha nafeed ay sii bataan, joojinta cudurro dilaaca iyo weliba wax ka qabashada cunayarida soo food saartay dadkaasi. Hay-adda OCHA waxay sheegtay in sidoo kalena ay labalaabi doonaan tallaabooyinka diyaarka ee lagaga hortagayo in khasaaruhu uu intaasi kasii bato, sidoo kalena lagu soo daadguraynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka xooggan. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay sheegeen inay sare u qaadeen tallaabooyin lagu daadguraynayo in ka badan 2,400 oo qof oo Soomaali ah oo ku go'doonsan fatahaadaha iyo daadadka xooggan ee ka dhashay roobabka ka da'ay koonfurta dalka Soomaaliya. Hay-adda OCHA waxay intaasi ku dartay hadalkeeda in dhaqaalahan 25-ka milyan ee dollara lagu caawin doono in ka badan 700,000 oo qof oo ka mid a dadka ay sida daran u saameeyeen fatahaadaha iyo daadadku. Qaramada Midoobay iyo weliba kooxaha kale taageeraya ayaa waxay sheegeen in 1.6 milyan oo qof oo Soomaali ah ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka xooggan ee ka dhashay roobabka maalmihii u dambeeyey ka da'ayay Soomaaliya, si gaara gobolka Gedo. Waxaana ay sheegeen in sidoo kalena 335,000 oo qof ay ku barakaceen guryahoodii, halka sidoo kale 2,400 oo qofna lasoo samato bixinayo. OCHA waxay tilmaamtay in 1.5 milyan oo higtar oo dhulbeereed ah ay sidoo kale baaba'day, islamarkaasina ay dhulka la simeen daadadka iyo fatahaaduhu. Soomaaliya oo ay ka da'een roobab higaana islamarkaasina sababay in webiyadu ay fatahaan ayaa waxay ka dambeysaa kadib abaaro badan oo dalkaasi ka jiray muddo badan. Sidoo kalena Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal Afrikaan ah oo iyaguna sidoo kale waajahaya khatarta fatahaadaha ka dhashay roobabka da'aya. Cabdifataax Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.